Marka musharax mihi aniga, waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo walaalkiin ah oo idin soo booqday oo ardayda Soomaaliyeed ee North America ka mid ah. Runtii salaan baan waxaa idinkaga wadaa ardayda Soomaaliyeed ee North America. Salaantaas waxaan rabaa inaad iga guddoontaan. Midda labaad, sababaha halkaan u imid waxa weeyaan inaan idiin soo gudbiyo ardayda Soomaaliyeed ee North America dareenkooda. Idinkana sidoo kale sawiradaan idinka qaadayay inaan gudbiyo dareenkiina iyo sidaad u muuqataan iyo quruxda idinka muuqato, inaad diyaar u tihiin inaad wax barataan, inaan tuso ardayda Soomaaliyeed ee Maraykanka ah ama Kanadeeska ah ee halkaas degan. Ururku waxaa la dhahaa aan ka mid ahay North America Somali Students Union. Wuxuu mas'uul ka yahay ardada Soomaaliyeed ee Maraykanka degan iyo ardada Soomaaliyeed oo Canada degan. Marka Canada iyo Maraykankana waxaa la isku yidhaahdaa Waqooyiga America. Marka waa student association. Student association waad garanaysaan, soo maaha? Jaamacad walbo ama iskuol walbo, ama high school ha ahaado ama jaamacad ha ahaado ama college ha ahaado, wuxuu leeyahay student association. Student associationku wuxuu wax u taraa ardayda Soomaaliyeed siday isugu xirnaan lahaayeen. Ardayda wuxuu ka dhisaa inay noqdaan dad isku xiran oo is og. Ardayda wuxuu ka dhisaa inay noqdaan dad isku xiran oo is og, oo kooda liita, kooda jiran, kooda u baahan caawinaad, kooda aan buug haysanin, yacni kaalmo ay ka helaan ardayda kale oo markaas wax haysata. Xataa isbarashada waa wax ugu weyn ee ardayda Soomaaliyeed. Labada arday markay isbartaan oo isku bartaan shaqo, kaba soo qaadba, waxay isla qabanayaan barnaamij oo ay communitygii ama mujtamacii Soomaaliyeed faa'iido u ah. Ardayda Soomaaliyeed ee Waqooyiga America barnaamijyada ay soo diyaariyaan waxaa ka faa'iidaysta mujtamaca magaalooyinka kala duwan ee Maraykanka degan ee Soomaaliyeed. Waxaa la badbaadiyaa ilmihii baa laga badbaadiyaa, macnaha inay gaalo noqdaan. Waxaa laga badbaadiyaa inay drug dealers noqdaan. Waxaa laga badbaadiyaa inay iskuulka drop out noqdaan. Waxaa laga badbaadiyaa inay iskuulka helaan F, oo waxaa lagu baraarujiyaa inay wax bartaan. Waxaa laga caawiyaa financial aidka, macnaha qofka markii uu iskuulka aadayo waa inuu buuxshaa financial aid form, waa inuu buuxshaa oo dowladda ay kaga bixinayso lacagta iskuulka. Marka hadduu ardayga buug haysto, waxaa suurtagala buugaagta ardayda xataa $150 bay joogtaa, ardayga inuusan haysan baa suurtagala. Waxaa laga yaabaa ardayda kale inay siiyaan ardayga semesterka hore soo dhaafay buuggii uu wax ku bartay inuu walaalkii siiyaa suurtagala. Marka anigu waxaan idinku baraarujin lahaa, haddaad tihiin iskuulkan, inaad ardayda u samaysaan, idinka inaad samaysataan waxa la dhaho student association. Waxaad waaweyn, maasha Allah, marba haddaad leedihiin waa alxamdulilah. Innaga ururkeenu laba shay ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha loo aasaasay ururka ardayda Soomaaliyeed ee Waqooyiga America. Laba shay ayaa ugu muhiimsan. Midda koowaad waxa weeyaan in ardayda Soomaaliyeed ee Waqooyiga America degan lagu baraarujiyo inay wax bartaan, waa tii hadda aan ka hadlaayay. Midda labaad waxa weeye in ardayda Soomaaliyeed ee Waqooyiga America ay ka caawiyaan ardayda Soomaaliya joogta, sida idinka oo kale, waxyaabaha ay awoodi karaan inay ka caawiyaan. Waxaa ka mid ah buugaagta oo kale, waxaa ka mid ah kombiyuutarada oo kale. Marka ardayda Soomaaliyeed ee Waqooyiga America iyagay faa'iido u tahay inay caawiyaan walaalahood Soomaaliyeed, maxaa yeelay waxaa mar walba ku sii nagaanayo ama uu sii noqonaya dad Soomaali ah. Laakiin hadduu qofka Soomaaliya uusan xiriir la yeelanin, Soomaalinimadii waa ka tegaya oo wuxuu noqonayaa mar American oo madow ah, soo maaha? Marka iyagii faa'iido u tahay ardayda Soomaaliyeed ee Waqooyiga America inay halkan yimaadaan oo walaalahood ay caawiyaan. Marka anigana insha Allah keligay ma noqon doono qofka halkan ugu soo horreeyey. Anigu ururka anaa mas'uul ka ah, laakiin dad badan baa raba halkan inay yimaadaan hadduu Alla yidhaahdo. Website-keenana waxaa la dhahaa allnassu.org, allnassu.org. A L L
Waa maclimadda idinku reebayne.
Abaayaa idin siinaysa haddii Alla yidhaahdo. Marka Hadalka idinkuma dheereenaayo. Ilaahay waxaa idinkaga baryaya imtixaanada inuu idiin fududeeyo. Mid baa idin leeyahay, intaan idinka tegin, mid baa idin leeyahay. Arday baa tihiin, waxaad tihiin generationkii mustaqbalka Soomaaliya. Fursado badan baa idiin furan maanta. Dalku siduu yahay waa u jeedtaan. Ciddii ka bixin lahayd mugdiga dalka waa idinka, cid kale ma ahan, cid kale isugaayo ma jirto. Walaalayaalow, yacni waxaad awoodi kartaa intiinaas halkaas fadhida, halkaan istaagan, gabdho iyo wiilal, inaad magaaladan dhan ka dhigtaan nabad. Idinka awoodi kara inaad magaaladan ka dhigtaan magaalo horumarsan oo caafimaad leh oo qurux badan. Idinka awoodi kara. Dadka mas'uuliyiinta idinkaa xukumi kara oo dhihi kara waxaasaan rabnaa. Ardayda waa codka ugu adag ee bulsho ay leedahay. U fiirsadayaa, ardayda wax la dhaho waa codka ugu adag ee bulsho ay leedahay. Marka waxaad noqotaan, aan idinku baraarujinayaa, iskuulkiinaan inaad dhistaan oo aad nidaamkiisa ilaalisaan oo macallimiinta iyo maamulka aad xushmaysaan, idinkana aad wax barataan, dhexdiinana aad isjeclaataan, qabiilka iyo qurunka oo dadka burburiyey inaad ka baxdaan oo aad noqotaan wiilal iyo gabdho oo walaalo ah, deegaankana aad noqotaan deegaankiina. Marka dardaarankaasaa idin wadaa. Hadduu Alla yidhaahdo, anna waxaa idinka ballan qaadayaa wixii aan awood u leeyahay oo caawinaad ah inaan iskuulka ku caawiyo iyo ardaydaba. Marka intaas ayaan.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Waad u jeedaan, Cabdiqaadir maanta wuxuu idiin sheegay wax dhab ah. Wuxuuna jecel yahay inuu dhallinyarada Soomaaliyeed ee North America joogta iyo iskuullada waaweyn ee Puntland oo dhan, gaar ahaan gobolkan, inay isku xidhmaan oo uu wax ka qabto oo idin xidhiiriyo. Sida runtaana wuxuu yidhi, aniga keligay maahan, maadaama uu yahay isagoo hogaamiyihii ururka hogaaminayey, dad kaleetaa imaan doona, waana la yska warqabaya, waana la xidhiirayaa. Haddana adreyskeenu ka qaadanaynaa. Ardaydu, Cabdiqaadiro, waxay leeyihiin ururo ayay samaysteen isku xidhan xagga waxbarashada, xagga maaragtay wax kastoo loo baahan yahay. Hadda iskuulkaan aynu maanta joogno, Gambool Secondary School, waa loodka keliya loodadkan hadda, ama two-ga ha ahaado ama one-ka iyo three-ga iyo four-kaba ha ahaadeen, gartay inay iskuulka markay arkeen dayac badan oo haysta ayay isu taageen. Ardayda Gambool Secondary School 125 geed bay ku beereen. Waxaasoo sameeyey iskuulka saqafkaa sare rinji ayay mariyeen. Rinjigaas iyagaa mariyey, ardadaa marisay, iyagaa mariyey. Dhismo weyn bay ka qaateen. Kuraasta qaar bay horey waalidiintu u sameeyeen. Aad iyo aad bay maaragtay ugu fiican yihiin xagga wadaninimada ama activity-ga inta tabartooda ah ay sameeyaan. Waa ku jirtaa inay wax qabtaan, laakiin xaggii koreetaa bulshadu maaragtay ka baaba'san tahay. Maaragtay aad iyo aad baan taa ugu mahadinaynaa. Xagga waxbarashadana gobolkan sida runta ah waa gobolka ugu horreeya Puntland markii la fiirsho xagga waxbarashada. Ayaan dhaweyd hadda tartan weyn baa la qabtay oo gobollada Puntland oo xagga waxbarashada ah. Boosaasaa la isugu tegey. Waxaa soo qaatay Garow, waa soo qaadatay waxbarashadii chance iyagaa soo. Waa ardayda keliya ee aad iyo aad interest u siisa ee waxbarashada, waayo gobollada kale xoogaa dhaqaalo ay ku fiican yihiin, ardadoodu inta badan beec mushtarka iyo dukaamada iyo meelahaasay aadaan oo xoogaa dhaqaalaha, laakiin kuwan waxa weeye waxa keliya ay ku fiican yihiin waxa weeye waxbarashada. Magaalada haddaa habeenkii martid, meel kasta waxaad arkaysaa macallin taagan iyo arday fadhida waad arkaysaa. Xataa dadku waaweynaaba hadda wax barta oo age-kayga oo kaleeta ah baa hadda wax barta. Marka aad iyo aad bayna taas dhiirigelin weyn u tahay. Insha Allahu sanooyinka soo socdana horumar taa ka ballaaran baan filaynaa, waayo waxa keliya ugu horreeya oo horey lagu maro waxa weeye waxbarashada weeye. Caalamka qofka bini aadamka wuxuu horumar ku sameeyo waa waxbarashada. Idinkana haddaad tihiin ururadaas dhallinyarada ee waxbartay, waxaanu idinka codsanaynaa inaad nala xidhiirtaan oo waxaad noo qaban kartaan aad noo qabataan, waxaad noo qaban kartaan aad isku daydaan, xagga buwaagta hadday tahay, xagga maaragtay, xataa maadaama aad dal weyn oo qaniya aad joogtaan, xataa inaad noo codsataan scholarship ardayda fiifiican yaa in nala ku kaalmeeyo oo maaragtay nala siiyo, oo waddanku waddan burbura weeye, awood uma lahan dadkii ay ku diraan ilmihii iyo wax ku baraan jaamacado waaweynna ma lahan. Xataa inaad isku daydaan inaad noo qabataan xaggaa nala siiyo scholarship-ada iyo xoogaa maaragtay Ardayda, maxay ahayd, ardayda ugu horreyso ee buundooyinka fiican keenta.
Website aan kala soo xiriirnayna.
Haa walaal, waa siinaya hadda la yidhaahdo.